Bismillahi raxmaan raxiim. TikToku markii hore wuxuu igu samayn jiray markaan Falastiin muuqaalo ku saabsan aan dhigo, dad badan muu gaadhsiin jirin, uu iga xaasidi jiray. Sanadkan wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo waan kaa saarayaa ama waan ka saaray muuqaaladaadii. Waxa kaliya uu kaga saaraya waxa weeye calanka Falastiin ma ogola. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan ka baxo December. Haddii Ilaahay yidhaahdo calanka Falastiin buu diidayaa, calanka Falastiin, waayo gabadh Yuhuudiyada oo ciidamada ku jirtay baa waxaa laga dhigay kuwa xayeysiinta u ah TikToka. Marka TikToku waa nacab, aniga faa'iiduu igu qabaa, dad baan u keenaya, macaamiil baan u keenaya. Calanka Falastiin inuu ka xanaaqo waa nacab gumay gumaad, waa nacab cadowa oo gumaadka la jira, dadka wax gumaadaya ayuu la jiraa. Marka sidaas darteed sanadkii hore ayaan go'aan ku gaadhay inaan anigu idaacad furto, studio aan furto anugu insha Allah. Qabaqaabkeeda intii ugu horreysay way dhamaatay, waxaa isku daba dhacaya intii ugu dambeysay insha Allah. TikTok waa nacab. Sanadkan December 1deeda insha Allah waan ka baxay, intaa ka horeysana waan kasii taba.